Waxay leeyihiin procedure xeerarka. Waalwaareero dhegeysta. Procedurekaasi waxa weeye wasiirada ama xukuumaddaa soo gudbisa inta badan. Xukuumaddu ciddii soo samaysaa golaha wasiiraday keentaa, golaha wasiiraduna wuxuu soo gudbiyaa golaha wakiilada, shirgudoonka, shirgooduna markaa guddidii khusaysa ayuu u gudbiyaa. Guddidaas waxay qabataa waxa la yidhaahdo workshop, wadatashi, legal advisorka oo ay weydiiso, shaqadeeda halkaas ka qabsataa. Maalmaha waxaa soo baxay in civil society xeerkiioo hadda aan sooba bixinba in ay iyagu u qabanayaan workshopo, dabeetana uu suuqii iyo dadkii dhex gelaya xeerkii oo aan golahaba imanin. Waxaa ka mid ah SONSAF baa ka mid ah nimanka arrimaha gala. Waxaan leeyahay xeerku waa confidential weeye. Xeerku ma aha wax dadweynaha waxaa u hordhigi karo, u yeedhan karo oo la tashan karaa golaha wakiilada. Haddii kale oo isagoo aan sooba gaadhinba golaha wasiirada shacabka uu sii dhex galo, ciddan markaa ka hadlaysa ee loogu yeedhay waxaa laga yaabaa inay kaba soo horjeedaan xeerkan ama wax qaladaba ay ku darsadaan. Marka waxaan kula talinayaa wasaaradaha, waxaan kula talinayaa waxay leeyihiin legal advisors, la taliyayaal sharci bay leeyihiin, inay u maraan oo aanay u marin civil society-ga sharciyada markay sameynayaan. Taa intaasaa ku daray oo idhi in aan record garaysanna waan doonayaa. Halkan waxayna hor yaalla saaka qabyo qoraalka xeerka sharikadaha, waa company law. Wasaaradda ganacsiga ayaa xeerka soo samaysay. Mid hore wuu yiilay, laakiin wuxuu ahaa dee mid update oo markii baarlamaanku ay dooxa fadhiisan jireen baa la sameeyey. Marka waa in had iyo jeer dee development, horumar waa in lagu sameeya xeerarka oo ay waqtiga la jaan qaadaan. Kambaniye waaweyn baa imanaya iminka ama yimiba, marka waxay u baahan yihiin xeer ay ku shaqeeyaan. Xeerkanu waa xeer faa'iido badan le weeye, waa xeer xaqiiqatan kala xadaynaya ama caddaynaya sharikad waliba.
Xildhibaan Axmed.
Sharikad waliba waxa ay leedahay iyo waxa lagu leeyahay sharciyan. Waxaan ogahay anigu sharikado badan oo na weydiiyey yada xeerkii mee sharikadaha. Marka waa laydin qaybiyey wax alla wixii comments, workshop badan baanu qabanay. Wasaarada ay khusayso, xeer ilaaliyaha guud, haddii xukmay ciddii ay khusayso waanu ka qayb gelinay aanu workshopadii loo qabanayay xeerkan. Marka waxaan ka codsanayaa guddoomiye, waxaan ka codsanayaa mudanayaasha golaha wakiilada inay akhriyaan xeerkan. Waa muhiim. Waa haddaydan xeerkan loo wada akhriyaynin, inta u akhriya aanu soo qorray. Marka de waxaanu jecel lahay in xeerkaan sidiisa lagu ansixiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.